Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Om Subeer Salmaan Channel. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa barnaamij aan caadi ahayn, barnaamijkaasoo ah barnaamij ku saabsan guud ahaan qofka bini-aadamka ah jirkiisa. Insha Allah kheyr, anigoo mar kalena aan soo qaadan doono gaargaar ama xubin kasto ee qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay u tahay qofka bini-aadamka xubintaas haddii oo jirkiisa uu ka waayo. Insha Allah kheyr, soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeeni maanta, ee sidaan ognahay qofka biniaadamka ee jirkiisa ee guud ahaan markii laga hadlayo wuxuu baahan yahay kow waxyaabahan soo socdo: daryeel. Marka aad daryeel aada maqasho, waxaa isdhehaysaa jirka kore nadaafadiisa, maxaa la dhahaa, wasaqdii, wixii waxyaabahaasaa ka fikiraysaa iyo maqaarkaagii, waxyaabahaasaa ka fikiraysaa. Laakiin daryeelka markii lagu dhaho, daryeelka laba waa kala qaadi kartaa, tan kore iyo tan hoose. Markii aad tan kore mar walba aad ku dadaashid, laakiin tan gudaha oo weli ay tahay meel wasakh ah, ay tahay meel oo yacni oo mar walbo aan helin daryeel fiican, aan helin, inta badan calooshii fadhida, adiga dhibaato gudaha kaa haysato, laakiin korkaagii horene oo yahay qof yacni maasha Allah ee jirkiisa oo aada u nuurayo, waa laga fiican yahay taas. Mar walba waxaa loo baahan yahay in jirka gudaha iyo banaankaba la daryeelo. Daryeelka jirka waa gudaha iyo banaanka. Jiro walba aa arkaysid waxa waaye qofka gudihiisa waay. Markii oo qofka calooshiisay tahay calool nadiif ah oo jirkiisa oo yahay jir oo yacni maasha Allah nadiif ah, si walba oo maxaa la dhahaa oo gudaha oo nadiif oo ugu yahay, haddii aad banaanka aad iska caadi aad tahay, wax dhibaato ee male. Laakiin si walba oo korkaaga marka ugu horeyso oo ifaaya, laakiin gudahaaga oo haleysan yahay ama oo wasaq yahay, ma laga yaabo in caafimaadkaaga 100% oo noqdo. Jirka bini-aadinka ah qof walbo naga mid ah wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Nasashada qofka bini-aadinka ah jirkiisa aad ayuu ugu baahan yahay, waayo adiga geed ma tihid. Maxaa la dhahaa, nasasho la-aanta wax walbo, mar walbo adiga aad dhaqaaqdo, mar walbo adiga aad shaqayso, mar walbo adiga aad socoto, wax walbo adiga aad samayso, laakiin qof biniaadin aad tahay, waxaa u baahan tahay inaad neebsato. Marka aad neebsanaysid, ama waxyar iska naso, seexo, ama waxyar maxaa la dhahaa fadhiiso, laakiin jirkaaga wuxuu u baahan yahay inaad oo nasasho aad siiso, waqti aad u goyso, ugu yaraan maalintii adi 2 saac amase 1 saac ama nus saac hataa Allah ka dhigay. Haddii aad maalintii aad nasato, waxaad tahay qof jirkiisa maasha Allah oo meeshii la rabo taagan. Sidoo kale qofka biniaadinka ee tan saddexaad waxay tahay maskaxda qofka biniaadinka ah. 100% waxaa loo baahan yahay inay ahaato maskax caafimaad qabta. Waxaa arkaysaa waqtiyadan waxaa soo baxaya dad oo qaab ahaan markaa aragtid aa u malaysa dad fiican ama dad fiyo, laakiin maskaxdooda ay tahay maskax eber ah. Maxaa waxaas keenaya? Waxaas keenaya maskaxda marba markii kasii dambeysa zaaid ay u shaqaynay, way shaqaynay, way shaqaynay, way shaqaynay. Qofkaas waxaa laga yaaba wuxuu sheegayo iyo wuxuu kale inoo kale ka siinay, waayo maskaxda waa daashe. Cawo iyo maalin haddii maskaxdaada ay shaqayso, cawo iyo maalin haddii maskaxdaada ay nasanaynin, maskaxda waxaa laga yaabaa inay sidii oo moobeelka ay u buuxsamayso oo kale inay maskaxda ay kaaga buuxsanto. Haddii ay moobeelka ay kaaga buuxsanto, moobeelka hadda markuu maskaxdiisa buuxso, ama waa falaashaysaa ama iskale maxaa la dhahaaye, wixii ku jiro waa iska daliiday, iska falaashay, waa iska nadiifinay. Laakiin adi maskaxdaada biniaadinaad tahay, markii ay saas ay u buuxsanto, hal maray zamkaa dhehaysaa. Hadday kaa dantani, jaajar kasta lagu geliyo makuu daarmayso, waayo adaa maskaxda iska dishi. Maskaxda qofka biniaadamka waxay u baahan tahay inay neefsato. Jirka biniaadamka wuxuu u baahan yahay inuu nasasho helo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in oo maxaa la dhahaya gudaha iyo banaanka laga daryeelo. Daryeelka jirka biniaadamka ha umaleynin in korkaas oo keliya kareem aad marsato, ee korkaaga aad lalaaliso, maxaan wejiga ku qurxiyaa, maxaan jirka mariyaa, waxaas aad ka fikirta ma aha. Mar walba waxaa loo baahan yahay in calooshaada aad nadiifiso, aad daryeesho. Markii calooshaada ay nadiif ay noqoto, adigana jirkaaga waxa waaye 100% nadiif. Sidoo kale waxyaabaha oo adiga oo jirkaaga inta badan oo caafimaad aad u heli kartid, maskaxdaada, sidoo kale calooshaada, jirkaaga oo dhan guud ahaan.
Waxyaabaha aad yacni caafimaadkaaga 100% aad ku heli karto waxaa ka mid ah aad isticmaali kartaa sida tan soo socoto cuntooyinkan. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidi doontaan, aadna mar walba aad ku dadaali doontaan. Waxaa ku dadaali doontaan aad badsan kartaan cuntooyinka leh qolofta. Markii aan ku dhahay cuntooyinka qolofta leh, sida waxyaabaha dhulka kasoo baxo, cambuulada, cambuula ayu nuuc, khaasatan tan gaduudu aaday u fiican tahay, salbukada ama boojada way fiican tahay. Sidoo kale maxaa la dhahaa inaa cunto, maxaa la dhahaaye, malaayga. Malaayga maskaxda waa dejiyaa, maraqiisa indhaha waa u fiican yahay, jirka waa u fiican yahay, jirkaaga wuxuu helaa caafimaad. Sidoo kale cagaarka, koostada, majiijada, bukureyda, waxyaabo kastoo cagaar oo calooshaada socodsiinayso haddii aad cunto, gudahaagana nadiif oo naqanaa, dhiigaaga nadiif oo naqanaa, maskaxdaada nadiif ay naqani, adi dhan waxaa naqanayaan ku dhahay qof nadiif ah. Iyo abaay waa sheekada kow dhaha. Marka asxaabteeda qaaliga Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin, mar walba waxaa ku dadaashiin inaad jirkiina aad ka fikirtaan gudaha iyo banaanka, ma ahan kor keligiisa. Markii guriga kasoo qaad, guri aad dhisaysa, guriga haddii oo gudaha oo yahay guri oo yacni aan si fiican aan dhisnayn, laakiin banaankiisa hore markii qofka oo arkayo oo dhahay "Wallaahi gurigan maasha Allah aad uu qurux badan yahay," koroo ka arkooya, laakiin gudihiisa wax inuu ku jirin oo asi dhanba tabcaan yahay, qofka markoo soo galo ogaan karaa. Marka adiga nafsadaada, calooshaada, markii adiga aad ka fikirtid, dhiigaaga, maskaxdaada, jirkaaga, meel walba oo xubnahaaga ka mid ah haddii aad ka fikirtid, yacni weligaaga ma liicaysid, waxaad ahaanaysaa qof mar walboo jiro. Haddii aad jirkaaga aad ka fikirto, waxaa ka mid ah in aad ku dadaasho miisaankaaga. Miisaanka markii aan dhahayo, hadda waxaa arkaysaa qof aan gaarin 40 aan gaarin oo waxaa arkaysaa oo 40 jir u eg. Waxaa arkaysaa qof 25 ama waxa ku jiro, maxaa la dhahaa, 20 jir ah oo waxaa arkaysa 35 jir ah oo malaynaysa. Waxaas waxaa keenaya waxa waaye hilibka qofka binaadinka sanadkiisa iyo hilibkiisa ma islaha. Markii oo hilibka iyo adiga da-daada iyo hilibkaaga ay hilibkaaga oo bato, yacni cayilkaaga oo bataa ka wadaa, waxaa badanayo jiradaada badanayso. Markii jiradaada ay badatana, marba markii ka dambeeya meelaa ku xanuunayso, mar madaxaa ku xanuunayo, mar qoortaa ku xanuunayso, mar calooshiyaa ku xanuunayo, mar xididihiyaa ku xanuunayo, marba meelaa ku xanuunayso. Sababtaasna waxa waaye hilibka ku saaran iyo da-daada waxaa ka weyn hilibka ku saaran lafahaaga, waayo lafahaaga way yaryihiin, hilibka ku saaran ma xamili karo. Mar walba waxaa ku dadaalaysaa inaad miisaanka aad iska dhinto. Miisaanka iska dhin markaan ku dhahay, ma ahan inaan ku dhahay gym aad ama iskale, maxaa la dhaha, waxyaabaha samee. Gymka qofka biniaadinka waa kala furfuraa, maahine ma isku xirxiro. Gymka wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 2 sano inuu qofka oo dhigto. Sababtan waxay tahay markii aad koo aa gasho, adigoo furfurneedoo haddana kusii kala furfuraa. Waxaa la rabaa inaad waqti aa wado. Markaa waqti wado ee jirkaaga waa isku imaanaa, waa isku duubmaa. Laakiin mar walba haddii aad ku dadaashay cunista hilibka geela, hilibka geela jirka maasha Allah waa isku keenaa, waa yareeyaa, laakiin hilibka ariga ah waa lagu cayilaa. Saas ay tahay, haddii aad mar walba caanaha geela iyo hilibkiisa aa badsato, waxaa noqonaysaa qof oo yacni maasha Allah oo siman. Sidoo kale waxyaabaha laysku caateynayo waxaa jiro caleymo aa jirto, waxaa jirto liima dhanaanaad isticmaali kartaa, sidoo kale khalkiyaa isticmaali kartaa si adiga aad isku caateyso. Ma wayn kartid, xataa waan soco kartaa, waqti waa soco kartaa adoo waxba cunta aa isticmaalin oo yacni waxyaabahan aan sheegaya isticmaalin. Haddii aad maalintii ugu yaraan nus saaca aad socoto, hilibkaaga waa yaraana. Marka Soomaali weyn meel walba joogtiin, insha Allah kheyr. Fideoga xigo waxyaabo fiican aan kasoo hadli doonaa. Soo dhawaada, waa Umsubiir Salmaan. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe-ka dhac, like-ta baac, commentiga joog, share-tana shab iyo abbaay. Waa sheekada kowdhaha. Hab yaraatee wax waa iga faa'iido doontaan insha Allah kheyr. Haddana waxaa kasoo hadli doonaa waxyaabo idinka faa'iido idin leh, anigana faa'iido ii leh. Mar walba waxaa aniga aan ku faa'iideysto, idinkana waa idin faa'iideynaya.